Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa tababar ku saabsan xanuunka COVID-19 usoo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarumaha hooyadiiyo dhallaanka ee degmada Boorama. Tababarkan oo iska kaashadeen hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Awdal ayaa waxa uu muddo 4 cishaa ka socday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Tababarkaasi oo salka ku hayay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha aqooneed ee shaqaalaha caafimaadka si ay uga badqabaan ugana taxadiraan xanuunka COVID-19 iyo sidii bulshada uga wacyigelin lahaayeen faafidda iyo waxyeelada xanuunkaasi. Waxaana sidoo kale xidhitaanka tababarkani goobjoog ka ahaa madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal, Cabdinaasir, waxaana uu ka waramay tababarkan iyo ujeedada laga leeyahay.
Trainingkani wuxuu ahaa mid ka mid ah trainingada aan ugu talagalnay in kor loogu qaado xirfadda awoodeed ama aqooneed ee ay leeyihiin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeeya goobaha hooyada iyo dhallaanka ee gaar ahaan degmada Boorama, maadaama ay yihiin shaqaaluhu frontlineka, dadka ugu horeeya ee la kulmaya COVIDka la kulmaya, in iyakana aqoontooda kor loogu qaado oo labadaba ay noqoto tu ay iskaga badbaadinayaan lafahooda oo iskaga ilaalinayaan iyo tu ay qofka u imanaya caafimaad usoo raadsanaya ay ku wacyigelinayaan, ay kuna barayaan, ay kuna kontaroolayaan xaaladiisa caafimaad, oo qofkii ay uga shakiyaan ay u gudbinayaan COVID centerka u gudbinayaan. Trainingkani waa kii afraad ee noociisan ah ee aanu ka qabanno degmada Boorama ka qabanno. Markii hore waxaanu bixinay TOT baanu bixinay, haddana shaqaalaha gaarka ah ee wacyigelinta ee wareegaya ayaa haddana la train gareeyey. Waxaa kaloo la train gareeyay shaqaalaha caafimaadka ee MCH-da oo ay idinku aad ka mid tihiin. Taasi macnaheedu waxa weeyaan ku kale oo kalena uu soo socdaa in qof kasta oo MCH-ka ka shaqeeya uu fursad u helo oo ku helo aqoontaasi COVIDka sida looga hortagayo, calaamadiisa iyo wixii laga qaban karayaba iyo wacyigelintiisa, inuu xirfadaas aqooneed uu helo qof kastaaba.
Horta maanta waxaanu soo xidhanaynaa, inoo soo dhammaanaya trainingkan oo noo soo bilaabmay 14-kii bisha, 4 cisho noo socday. Marka waxaanu trainingkan aan ku bixinaynay wuxuu ahaa infection prevention and control and appropriate use of PPE.
Intaa kadib isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo hadalla dardaarana u jeediyay shaqaalahani ka qayb qaadanaya tababarkani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ognahay wakhtiyadan dambe in howlo badani ay jireen oo emergency ah uu ka kow yahay COVID-19. Dhibaatada keli hatee maanta lala tacaalayaana ay tahay sidii loo maareyn lahaa, looga hortegi lahaa, cidda uu ku dhacana ee uu asiibana wixii itaalkeenna aynu ku taakulayn lahayn, aynu ugu gargaari lahayn. Haddaad inaguna tihiin shaqaalihii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka, muhiim ayay tahay inaad ogaataan xaalku halba xagguu taagan yahay. Taasi waxay qayb ka tahay tababarada kala duwan ee layna siinayo, oo runtii aanan ahayn kuwa maanta wax layniigu bilaabaya, laakiin ay tahay isxasuusin in layna xasuusiyo si aad inaguna ugu sii war haysaan hawshaasi iyo baaxadda inta ay leegtahay. Hay-adda waan uga mahad celinaynaa runtii sida ballaaran ee wasaaradda noo garab joogto ka gobol ahaan. Waana hay-adaha markaan idhaahno hay-adda ugu horeysa xagga waxqabadka iyo howlkarka gobolka waxqabadkiisa, laakiin idinku qayb waxaad ka tihiin inta ugu muhiimsanee maanta hawshaa la doonayo inay qayb ka noqoto, idinkoo hormuud ka ah qaybo kala duwan oo goobaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiin aan inigu mahad celinayaa. Inaad fiiro gaara siisaanna waa muhiim. Sida hore loo soo sheegayna, maanta innaga ayaa halista ugu badan ku jirna, because of qofka cidda ogaanaysa ee la rabo inay ogaato bilowga, cidda la rabo inay la socoto, cidda la rabo inay daweyso waa shaqaalihii caafimaadka. Marka mar haddii inagu aynu maanta ugu darannahay oo dadka ugu nugulaanahay, waxaa muhiima inaguna si gaara iyo si baaxad leh oo ballaadhanba inaan inaguna isku ilaalino. Taasi waa ta keenaysa sida aan isku ilaalinayno een u taxadirayno in bulshadeennuna ku dayasho aan u noqonno model, oo hadhow toole iyaguna ay u dheganuglaadaan fariimaha kala duwan een u dirayno bulshada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii caafimaad ee dhammaystay tababarka muddada afartaasi cisho. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.